Wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo shacabka Shabeellada Hoose ugu baaqday inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka halkaasi ka wada howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland oo booqday buraleyda Calimiskaada, halkaas oo ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo sidoo kale kooxda Daacish. Soomaaliya iyo Sacuudiga ka wada hadlay xoojinta ganacsiga iyo isku xirka badda. Taliska Mareykanka ee Africom oo ka hadlay weerar loogu geystay ciidamadooda duleedka magaalada Kismaayo. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa Turkiga oo kordhiyey sameynta mid ka mid a taangiyada ugu awooda badan ee ciidamada waddankaasi ay isticmaalaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaa maqasheen waxay ahayn qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka habeenimo Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaas oo faahfaahsan, anigoo Cabdira idiin waramaya. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada iyo shacabka Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose waxay ugu baaqeen in laga shaqeeyo sugitaanka ammaanka, maadaama gobolkaasi ay ka bilowdeen duulaan ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Si gaara waxaa loogu baaqay shacabka ee magaalada lagu magacaabo Barawe inay la shaqeeyaan hay-adaha kala duwan ee amniga si looga hortago weerarada Al-Shabaab. Faahfaahinta warkan Ismaaciil Cabdiqaadir.
Afhayeenka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Abuukar Sheekh Macalin ayaa boqolaal shacab ah kula hadlay masjidka weyn ee degmada Baraawe, asagoo kaga hadlay ciqaabta ka dhalanaysa dilka qof muslim ah iyo in dhiigga la banaysto. Afhayeenka ayaa shacabka ugu baaqay in si wadajir ah looga hortago fikirka Al-Shabaab iyo in la ilaaliyo amniga.
Maantana waxaan maraynaa in masaajidda Ilaahay lasoo geli waayo, laga cabsado qofkii maalin nimankaas qabtaa Shabaaba inuu sidaa masaajidka mi kugu dhex dilaan. Aadaanka waxaa ku jiro xaya cala asalaat, xaya cala alfalaax, salaada u kaalaya, liibaanta u kaalaya. Waraysyada shabaabka laga qaado dhana waa aragteen, amba idinka baraa waa u aragteen dadka markay dili rabaan inay masaajidda ku gaadaan. Ilahina muxuu leey subxaana wa tacaala: waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha ismuhu wa sacaa fii kharaabiha. Waxaa la marayaa dadka shacabka ahay oo xitaa yowmun min alayaam war ka diiday inay masaajidda ku tukan waayaan, ayay ka baqaan cadowgii. Nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: addoonka Ilahi wuxuu ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay. Shabaabna waxay u necab yihiin markuu sujuudsan yahay, oo salaada waxay ku dilaan masaajidka dhexdiisa ama bannaanka ku gaadaan meesha jaamka ah. Suuqyada dadka kuma dilaan, goobaha ganacsiga kuma raadsadaan, waa la arkaa isleeyihiin. Marka uu degan yahay oo Ilaahay quluubtiisa ay ku maqan tahay oo aayaadda Ilaahay, aayaadka Ilahay marka la akhriyo, qofka mu'minka quluubtiisa waa lulanaysaa. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Qofka mu'minka markii Ilaahay loo sheego qalbigiisa waa baxa, quluubtiisa way lulanaysaa. Aayad marka la sheegana iimaan ayaa ugu siyaadaya. Khawaarijtana waxaa ku naqaana inay masaajidda Ilaahay dadka ay ku gaadaan, waana caado ay dhaqan u tahay. Oo Cali bnu Abi Daalib oo jannada loogu bishaareeyay asagoo nool, oo nabigana adeerkiisa calayhi salaatu wasalaam, oo yowmun min alayaam aya dooro loo keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: Ilaahayo, waxaad ii keentaa qofka aad jecesha, qof aad raalli ka tahay. Cali bnu Abi Daalib baa albaabka soo galay. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam mar kale: ana madiinatulcilmi wa Caliyun baabuha. Magaalada cilmigana albaabka laga soo galno Cali bin Abi Daalib. Ninkaas ayaa soo salaada subax u socdo ayaa wadda loo galay, seef lagu dhiftay, aa la yidhi: Allahu akbar walilah alxamdu. Wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiqaa'a mardaatiillah. Dadka waxaa ka mida dad nafsadaantooda Ilahay ka iibsaday. Maxaa looga iibsaday? Dhiigga Cali bn Abi Daalib baa la kor taagan yahay. Waad aragteen dad culummo ah ama khayaara oo diinta Ilahay inuu gargaaraan maahan aan dhibaataynin, oo reer Baraawa ama shareesho balladoosa ah ama Soomaali weyn ah oo waddada in loo galo salaada iyo meelaha cibaadaadka lagu dila, waa aragteen sooma? Dadka noocaasa inay maanta ay diin sheegtaan, dadna ay ku qancaan aragtida noocaasa, waa wax suurtagala ma.
Afhayeenka ah wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya ayuu kaasi ah. Dhegeystayaal, mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay booqdeen buraleyda Calmiskaad, iyadoona sidoo kale halkaasi kula kulmay saraakiisha ciidamada maamulka Puntland. Mas-uuliyiintan ayaa kulan la qaatay ciidamada iyo sidoo kale dadka ku nool deegaanadan, iyagoo ugu baaqay In lasii dardargeliyo dagaalada ka dhanka kooxda Daacish.
Waxaad ka mid tihiin hay'adiyada buuraha Calmiskaad ka dagaalamaya ee ku ciribtiraya cadowga doolka ah ee meesha fogin oo ka yimid. Runtii ciidankeenna waxay muujiyeen geesinimo, waxay muujiyeen dalyaqaannimo, waxay muujiyeen inay dadkooda iyo shacabkooda ay difaacaan. Aad bayna ugu mahadsan yihiin. Waxaan idiin sheegayaa ummadda reer Puntland dal iyo dibadba qadiyadda waa u midaysan tahay. Arrinta ka jirta buuraha Calmiskaad iyo sidii cadowgaa laysaga saari lahaa, dadka dibadda u daran, dadka gudaha gobollada dhammaan waxa weeye arrintan waa ka midaysan yihiin. Idinkaa laydinku hurdaa xooggii ah, xooggii Puntland idinkaa oo laydinku hurdaa. Runtii waxaad muujiseen wax taariikha, runtii waxaad muujiseen wax runtii aada loogu farxo. Cadowgiina waad ka guulaysateen, wax yar baa idiin dhiman oo gabagaba ah. Intaa inaad israacsiisaan baa la rabaa. Halkan oo bacaad ah waxaad u timaadeen aag cusub weeye, wixii firxadkoodii iyo gabagabadoodii ayaa halkan u timaadeen. Ciidan isku dhafa baad tihiin oo reer Puntland ah. Waxaa laydinka rabaa inaad si niyad ah oo daljacaylnimada sidii laydinku yiqiin aad gacmaha isqabsataan oo cadowgaa isaga celisaan. Annaguna maanta anoo magaca madaxweynaha ku hadlaya waxaan runtii halkan idinku nimi waxa weeye in aanu garabkiina had iyo goor dowladdu taagnaato, xaaladdii nala socoto, aanu iswaraysanno. Taliyayaashiinni waa is aragnay, taliya Faarax iyo taliya Maxamuud iyo Maxamed Siciid, kulliba waan aragnay taliyayaashii, waanu iswaraysanay. Insha Allahu tacaala hawshaasuna haddii dadkiinnii kuwii hore u joogana waa ciidan Puntland, kuwii gadaalka iyana waa ciidan Puntland. Dadkiinnii baana halkan ugu jooga oo dhulkan yaqaan oo xijiyadu taqaan oo colba yaqaan.
Kuwaasi waxay ahaayeen mas-uuliyiin booqday buuraleyda Calmiskaad. Taliska ciidanka Mareykanka ee Africom loo yaqaano ayaa shaaciyey in ciidamadooda lagu weeraray meel u dhow magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ka tirsan. Qoraal uu taliska ku daabacay barta X ee hore la oran jiray Twitter ayaa lagu sheegay in weerarka uu ahaa mid toos aan ahayn oo ka dhacay Khamiistii, islamarkaana uusan geysan wax khasaara. Dhinaca kale, warbaahinta ama warar Al-Shabaab ay baahiyeen ayay sheegeen howlgalka laga fuliyey garoonka diyaaradaha Kismaayo, gaar ahaan qaybta ay ka degaan ciidamada Mareykanka. Kooxda waxay sheegtay in howlgalka uu ahaa mid qorsheysan oo ka dhacay sidii oo sababay dhimashadii dhaawac, inkastoo dowladda Mareykanka ay guud ahaan ay sheegtay inuusan sababin wax dhimashadii dhaawaca. Si kastaba haatee, saldhiggan weerarka ka geysteen Al-Shabaab ayaa ku yaala duleedka magaalada Kismaayo, waxaana uu ahaa mid loogu talagalay howlgallada duqeymaha laga fuliyo deegaanada Jubbooyinka. Si gaarana waxaa ku sugnaa ciidanka sida gaarka u tababaranaya kumaandooska Danaba. Dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Sacuudiga ay ka wada hadlay xoojinta ganacsiga iyo isku xirka arrimaha la xiriira badda. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Muuse Cali Xerow.
Wasiirka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa dalka Sacuudi Carabiga kula kulmay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Adeegyada Saadka, iyagoo ka wada hadlaya xiriirka labada dal iyo xoojinta danaha labada dal. Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Soomaaliya ayaa sheegtay in kulankan la isku afgartay xoojinta xiriirka ganacsi iyo isku xirka dhinacyada badda si loo fududeeyo fursadaha horumarinta, sida uu dalka u dhigay sida uu hadalka u dhigay. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa shirar badan ka qayb gashay, iyadoo kusoo bandhigtay fursadaha muhiimka ah ee dalka ka bannaan iyo qaabka loo maalgashan karo iyo isbeddelka jiro waddanka, sida dhinaca amniga, siyaasadda, ganacsiga, kheyraadka kale ee dabiiciga ah. Sacuudi Carabiya ayaa wuxuu ka mid yahay dalalka Carbeed ee sanadihii lasoo dhaafay xoogga saaraya xoojinta cilaaqaadka kala dhexeeya Soomaaliya, waxaana kulamo waqti kala duwan ka dhacay ay isku arkeen mas-uuliyiin ka tirsan labada dowladood.
Halka warkaasi aad kala socotaan oo idaacadda Hiiraanweyn FM 90 megahertz. Akhbaaraadka dibadda qodobka u door karoon fiidnimadan waxa uu noqonayaa: dowladda Turkiga ayaa kordhisay howlgallada lagu kordhinayo farsamada taangiyada casriga ee lagu magacaabo Altay si ay u hesho hanaan casri ah oo lagu difaaci karo dhulka, maadaama xaaladda Bariga Dhexe aada u qasan tahay. Wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ayaa sheegay in injineerada iyo qoborada hore ugu guuleystay farsamadii la tijaabiyey ee haatan ku howlan yihiin soo saarista taangiyo cusub oo lagu biirinayo iyo kuwo ay haystaan ciidamada waddankaasi. Taangiyada lagu magacaabo Altay ayaa leh habab casri ah oo isku difaaci karo sida ay ugu adeegi karaan weerarada laysarka. Tani waxay ka dhigaysaa in awood xad dhaafsan ay leeyihiin taangiyadaas oo dalal badanna dhibaatooyin badan ay ka muujiyeen. Dowladaha caalamka ayaa si weyn Maraykanka ugu degay arrinta la xiriirta kordhinka taangiyadan, iyadoona loogu baaqi in Turkiga uu joojiyo casriyeynta arrimahan. Waxaana la sheegay in Turkiga uu sheegay ama uu diyaarinayo mid ka mid a taangiyadii ugu cuslaa ee kuwa hadda la sameeyey iyo kuwo kale hor leh, taasoo wadamada caalamka ay baqdin ka muujiyeen. Warkii habeenimo aad kala socoteen Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa egeynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.